Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ama Ogtiin Ama Ogta, kusoo qaadana sheekooyin ka warqabtiin iyo kuwa naga qarsan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, kusoo dhawaa, fadlan subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xiran, muuqaalka noola gareeya. Waxaa markuu aad ku bilaabanaa, saaxiibayaal, ma ogtihiin Bollywoodka 10 sano gudaheeda waxay sameeyeen 30 blockbuster, oo filimka darajadiisa ugu yartay blockbuster uu yahay, kan ugu sareysana all time blockbuster uu yahay? Waa intii u dhexeysay 2010 ilaa 2019. Xogtan waxaan kasoo xigin karnaa keedka shabakada Box Office India lagu diiwaangeliyo daatada filimada ganacsigooda afka Hindiga heelka ugu sareeya ku gaareen. Bollywood kaliya ma ahan, waxaa ku jiraan xogtan filimo koonfur ah, laakiin daatadan waxay ka hadlaysaa exclusive 30 tobankii sano u dhexeysa 2010 ilaa 2019 biggest blockbusterska ee Bollywood ka sameeyeen. 30 filin ayay ku sameeyeen, taasoo ay ka dhigan tahay xilligaas barwaaqa Bollywood ka jiray. It means waxaa waaye tobankii sanaba, haddaana qaldaneen, waxaa la sameynaya ayraade tobankaas sano waxay ka dhigan tahay 30 blockbuster markii laisku qaybiyay. Saaxiibayaal, waxay ka dhigan tahay marka barwaaqay arkeen sanad kastaba saddex blockbuster ayay Bollywood ka sameynaya, sida aan xogta ka fahmi karno. Sidaa darteed aan soo qaadana marka 30-ka filim ee blockbuster meesha ugu sareysa gaar intii u dhexeysa 2010 ilaa 2019. The biggest blockbuster Bollywood ma lahan, waa Bahubali The Conclusion, kaasoo soo xareeyay 510 crore bar qeybta af Hindiga lagu daawaday, all time blockbuster noqday, 2017 ayuu soo baxay. Dangal ayaa kaalinta labaad ku jiro, asigana all time blockbuster noqday oo soo xareeyay 374 crore bar qeybta af Hindiga lagu daawado, Aamir Khan hogaamiye ka ahay. Saddexaad waxaa ku jira Bajrangi Bhaijaan, asigana soo xareeyay, saaxiibayaal, 340 crore bar, all time blockbuster noqday, sanadii 2015 soo baxay. Kaalinta afraad waxaa ku jira PK oo Aamir Khan sameeyey, asigana all time blockbuster ah, 2014 dabiiqadii soo baxay oo 337.72 crore soo xareeyay. Halka shanaad uu ku jira Sanju oo super blockbuster ahay, sidoo kale Ranbir Kapoor uu sameeyey, 2018 soo baxay, asigana 334 crore bar ayuu soo xareeyay. Lixaad waxaa ku jira Dhoom 3 oo Aamir Khan sameeyey oo dabyaaqadii 2013 soo baxo, all time blockbuster ahay. Ganacsi ahaan lacagta uu soo xareeyay waa 286 crore bar. Toddobaad waxaa ku jira Kabir Singh oo Shahid Kapoor sameeyey, super blockbuster ah. Tobankaas sana marka Shahid Kapoor hal film oo miisaanka culus uu la imaaday, 276 crore ayuuna soo xareeyay, 2019 soo baxay. Kaalin sideedaad waxaa ku jira Uri: The Surgical Strike oo Vicky Kaushal sameeyey, 2019 soo baxay, asigana super blockbuster ahay, 244 crore soo xareeyay. Sagaalaad waxaa ku jira Tiger Zinda Hai oo asigana blockbuster noqdo, 2017 soo baxay, 339 crore soo xareeyay. Saaxiibayaal, tobanaadna waxaa ku jira filimka Sultan oo asigana blockbuster ahay, 2016 soo baxay, 308 crore bar ayuu filimkan keenay. Dhinaca kaleetana 11aad waxaa ku jira filimkii War oo Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff sameyna, asigana blockbuster ahay, 292.71 crore keena lacagta nadiifka af Hindiga lagu daawaday. 12aad waxaa ku jira Padmaavat oo dabcan Ranveer Singh iyo Deepika Padukone, Shahid Kapoor sameyna, blockbuster ahay, 2018 soo baxay oo 282 crore soo xareeyay. 13aad waxaa ku jira Chennai Express oo Shah Rukh Khan sameeyey, asigana blockbuster ahay, 242 crore bar keenay 2013. 14aad waxaa ku jira Dabangg oo Salman Khan sameeyey, asigana blockbuster ahay, 2010 soo baxay oo 241 crore keenay. 15aad waxaa ku jira filimada hitka ugu weyn ahayn 2010 ilaa 2019, Simmba oo asigana dabcan soo xariyay 239 crore, 240 crore iska dheh, sidoo kalena blockbuster ahay. 16aad waxaa ku jira Ek Tha Tiger oo asigana blockbuster ahay, 238 crore ku dhawaad soo xariyay. Saaxiibada qiimaha badan, waa lacagta adjusted net gross markii la dhaho, xilligaas lacagta uu soo xariyay markii maanta sicirka lagu jaangooyo, laakiin sida caadiga filimkan 186 crore ayay lacagtiisa ka tilaawday. Sidoo kaleetana filimkan wuxuu ahaa, saaxiibeel, blockbuster. Kick ayaan soo qaadan karnaa, asigana blockbuster ahay oo lacagtiisa xilligaas uu soo xaray hadda u dhigmato 232 crore u dhigmato. 18aad waxaa ku jira Bodyguard oo asigana lacagtii uu soo xareeyay oo hadda u dhigmato laba boqol iyo almost 14 crore xilligaas lacagtii uu keenay oo blockbuster ah. 19aad waxaa ku jira Krrish 3, asigana adjusted net gross marka lacagtii xilligaas uu soo xareeyay maanta haddii lagu jaangooyo noqonayso 209 crore ama 210 crore, asigana blockbuster ah. 20aadna waxaa ku jira Golmaal Again oo Ajay Devgan sameeyey, asigana blockbuster ah, 205 crore keena sanadii 2017. Dabangg 2 asigana lacagtii uu soo xaray 2012 waxay u dhigmataa 197 crore, wuxuu ahaa blockbuster. 22aad waxaa ku jiro Yeh Jawaani Hai Deewani, asigana blockbuster ahay oo lacagtii xilligaas uu soo xaray u dhigmato almost 195 crore. 23aad waxaa ku jira Rowdy Rathore, Akshay Kumar sameeyey oo asigana 193 crore u dhigmata lacagtii uu keenay sanadii 2012 blockbuster ahay. Ready asigana waa blockbuster, lacagtii 2011 soo xaray waxay u dhigmataa 177 crore. Kaalinta 25aad waxaa ku jira Golmaal 3 Oo asigana blockbuster ahay. Lacagtii 2010 uu soo xaray waxay u dhigmataa 170 crore. Baaghi 2-na asigana 26aad uu ku jiraa oo blockbuster ah, 2018 wuxuu soo xareeyay 160 crore. 27aad waxaa ku jira Tanu Weds Manu Returns oo Kangana Ranaut sameyso, blockbuster ahay, asigana 148 crore keena sanadii 2015 soo baxay. 28aad waxaa ku jira Bahubali The Beginning oo asigana blockbuster oo soo xareeyay 142 crore bar. Waa 2015 lacagtii uu soo xareeyay markii sicirka maanta lagu jaangooyay. Badhaai Ho asigana 2018 soo baxa, Ayushmann Khurrana sameeyey, asigana waa blockbuster, 134 crore oo keenay. Filimka 30aadna waa Aashiqui 2 oo blockbuster ah, asigana 94 crore u dhigmata lacagtii uu soo xariyay sanadii 2013. Waa 30-ka filim ee Bollywoodka sameeyeen muddo 10 sana intii u dhexeysay 2019, 2010 ilaa 2019, oo ay ka dhigan tahay marka sanad kastaba celcelis ahaan saddex blockbuster usoo bixisay. Waana waqti barwaaqo ee fanka Hindiya ku jireen. Bahubali 2 iyo Bahubali The Beginning keliyana ka ah filimo koonfur laga leeyahay, laakiin dhowaanahan waa ka warqabnaa sida Bollywoodka daadka u qaado koonfur ee madaxa kaga haystaan. Bal markaan aan soo qaadano qodob labaad, wuxuu noqonayaa, saaxiib yaal, ma ogtihiin gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur inay ka dhawaajisay inay noqon lahayd dentist ama dhakhtar ka shaqeeya dhanka ilkaha, dabcan dabiibo dadka xanuunada kaga dhacaan? Sababta waxay tiraahday, manabo ma aanan ku fikirna noqon doona jilaa, laakiin waxay tiraahday shaqooyin kala duwan aan qabtaa, ugu dambeyntii keentay iyo skillska aan leeyahay inaan debutkii koowaad u noqdo filimka lagu magacaabo Love Sonia. Laakiin gabadhan waxay tiraahday dentistaan bartay, isbitaal iska gali rabo, waxay dhakhtaraan noqon rabay ka dhawaajisay ilkaha la tacaalo sida ay ka dhawaajisay. Gabadhan baryaan ciwaanada heystaa, sababto waxaa usoo baxaya filimkeeda lagu magacaabo Family Star oo 5ta Abriil soo bixi doono. Saa darteed waxay tiraahday shahaadan heystaa ka dhawaa dhanka dentistnimadan bartay. Kadib waxay tirahday laakiin mass median ku daray oo bachelorka qaatay, double bachelor heesta gabadha. Marka taasaa ka caawisa in dhanka mediaha soo gasho. Sidoo kaleetana waxay ka mid tahay atirishooyinka haatan aada loogu jecel yahay, oo sanadkii hore waxay sameysay Hi Nanna Nani la sameysay, kii kasii horeeyay Sita Ram waxay la sameysay Dulquer Salmaan. Marka gabadhan filmaheeda waa heer sare, haddana Family Star u socda. Marka haddaada ogeyn, gabadhan dentiste baratay, kadib ay mass media ku darto, waa double bachelor oo dhanka dabcan saasay kusoo gashay filimada jilista iyo sidoo kale shaqooyin kala duwan ee qabato. Dhinaca kale, ma ogtihiin, saaxiib yaal, 17 sana kasoo wareegata filimkii Namaste London oo Akshay Kumar iyo sidoo kale ay wada sameeyeen Katrina Kaif, fariintii jecel Rishi Kapoor uu ku jiray innaba aanan caadi ahayn? Haddaba saaxiibada qiimaha badan ee laxmiista ama lyricista caanka ee Javed Akhtar wuxuu sheegay in heeska ku jirta filimkan Main Jahan Rahun aad iyo aadka jaceylkuwa saameynta badan oo ninka Bakistaaniga Nusrat Fateh Ali Khan uu qaaday. Marka hore wuu qoray, waa la iska diiday, waxaa la heeskaan dabcan looma baahno. Mar labaad markii la dhageystay ayay kadib tiimka qaateen oo innaba caadiyan heeskaas waa ka warqabnaa sida ay dareenka u kicinayso Main Jahan Rahun oo si weyn u gadmatay. Xitaa heesaha kale filimkan ku jireen aad iyo aada looga helay. Kumar iyo sidoo kale Katrina Kaif jilniinka ee sameeyay innaba caadi ma ahan. Xitaa Javed Akhtar wuxuu sheegay laxanka uu qoray in dabcan Himesh Reshammiya ku dul shaqeeyay oo kadibna musigan caadi ahan uu saaray. Dhammaanna heesihiis ay noqdeen kuwo hirgaleen, heese Bunjaabi ah, heese rap isugu jireen. Saa darteed marka filimkan 17 sano kasoo wareegatay heesaha ku jireen waa kuwo classic haddaa xasuustid, waana mid kamid a filimada aad iyo aadka loo jeceliyo Kumar iyo Katrina Kaif ay kusoo bandhigeen chemistryga ama isfahanka dhexeeyo. Sidoo kale, saaxiib yaal, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa, ma ogtihiin actorka lagu magacaabo Vicky Kaushal inuu yahay dabcan versatile actor, doorar kala duwan sameyn karo? Sam Bahadur ugu dambeeyay siduu u jira innaba caadi maheen uu noloshii biopic ku matalaa ninkii askariga ciidamada Hindiya guwaabinaya xilliga dagaalkii Bakistan ay kula jireen. Same Like That waxaa bilcagsi ku ah siduu u matala Zara Hatke Zara Bachke oo romcom shactire ahay Sara Ali Khan uu la sameeyey. Waxaan kaloo la iloobi karin filimka Uri: Surgical Strike, siduu militariga u matalay ciidamada Hindiga, dabcan dagaalkii argosiga ay galayeen siduu u matalay. Waxaa kaloo wejigiis la xasuustaa Sanju, xitaa doorka uu qaatay innaba caadi mahan. Ranbir Kapoor saaxiibkiis uu ku matala supporting role oo very strong uu sameeyey oo qof kasta uu kaga yaabsaday. Waxaa kasii darnaa Dunki markuu sanadka hore sameeyey Shah Rukh Khan filimkan hogaamiye ka ahay, laakiin doorkiisi yaraa koobna uu qaato wuxuu ah door saameyn badan. Xitaa abaalmarinta Filmfare Awards uu ku qaatay qeybta loo yaqaano ee atoora caawiyaha. Marka Vicky Kaushal ninkaaneeto ha loo cimaamada, sababta jiliinkiisa wejiyada kala duwan uu sameynayo innaba caadi maha. Upcoming movies waxaa qeyb ka ah filimka lagu magacaabo Chhaava oo Laxman Utekar uu director ka yahay, sidoo kaletana ee la wado gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna oo 6da December soo bixi doono. Waxaa kasoo horeyn doona laakiin filimka lagu magacaabo Bad News oo gabadha lagu magacaabo Triptii Dimri iyo Ammy Virk ee la sameynayaan, bisha Julyna soo bixi doona. Marka ninkana loo cimaamado, wuxuu ka mid yahay atoorayaasha talentiga aan la buunbuunin. Saaxiibayaal, intaas idinka dabageynaya barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Qodobadan kusoo qaaday mid kusoo jeeda commentiga ay ka dhiibo. Mar kaleeta Ramadaan mubaarak. Xasuusina haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.